Beesha la dhaho isagoo dhaqan iyo aqoon-yahan iyo siyaasiba dhan ayuu maamulka Puntland wax ku darsaday. Hoggaanna ninkii halkaa ka qabtay baa dadkan iyo dalkan inaad u dhaarto kitaab gacanta u saaray. Ma maanta kaa yeeli maayo inaad idhaahdo suldaan baa diiday, sababtoo ah meesha suldaan kama taliyo, dowlad baa ka talisa. Dowladdii shacabkan u dhaaratay maxay ku dhaaratay hadduu meesha suldaan ka talinayo? Waxaas waa maraato iyo marin habaabin baan u naqaanaa inaad
Arfiinow, gaadha iga shaqeeya.
Arfiinow, dablo may maqlaysaa?
Maya, fiin baa wax ka codsaa. Fiinow, niyo gaadhi baan soo iibsaday, halkaasuu iga shaqeeya.
Ragga gawaarida qabanaya weeye.
Waa Lambarkiisaan ku siinaya, i nabadgeli.
iska daayo.
War aniga fiilow gaari cadhabeelaa baa meesha ii mara. Gaariga waxa weeye gaariga ayaa la isku tataa gaari cadhabeelaa.
Maya, waa la heshiinaysaa.
Noo sheeg lambarkiisa, noo sheeg libaan askari gaadhigaaga.
Aniga gaariga
Car lambarkiisa noo sheeg wallahi.
Gaarigayga waa la yaqaan, gaari laba cadhaa weeye.
Oo ma Algeria, meesha Algeria horta miyaa?
Anagu waan wada leenahay dablow, anaa kuu haynaya insha Allah, dee lambarkan baa iisoo sheegay.
Cashuurta.
Fiino, aniga baabuurtayda nabadgeli. Fiino, Fiino.
Waa maxay fiinowdii waxaan aad sheegaysaa? War taliya.
Fiino, baabuurtayda ii nabadgeli, aniga shan gaadhaa Soomaaliya iga shaqeysa.
War Fiino, war Fiino, anigu waaba soo shaqo tegaya, anigu waaba soo shaqo tegayaabe.
Dablow, may maqlaysaa? Dablow, magaalada Ceerigaabo maadaama aad tihiin, maxaa idinka qorshaysan dhanka kale markaad tihiin qorshaha hadda ka hor waa maxay?
Iyo Horta mar dhaweed walba ila joogee haddaanu nahay Somalilanderkii iyo nimankii Warsangeliye waanu shirna. Shirkuna hore umuu soconin midniyow intii maalintii dhaweeda uu ku dhawaaqay madax ururka lagaga dhawaaqay Xamar buu shir degdegaa dhashay. Nin waxay nala noqotay dalkii Soomaaliya oon dubdhexaadkiisii la taagin, oon distoorkii la samayn, oon maxkamaddii sare la samayn, oo wadankii udubadii iyo dhidibadii la taagin baa waxaa lagu dhawaaqay urur aan sharci lahayn. Ururadu maxay noqonayaan? Distoorkii qaranka ma lagu heshiiyey? Distoorkii codbixin ma loo qaaday? Soomaaliya qaab noocyo u egaansa? Wixii oo dhan lagu heshiin baa waxaa la yidhi saddexdaa urur baa jira, nin kasta urur samayso. Adduunyadana waxaan lagu heshiin, NGO ha noqdo, urur ha noqdo, nolol guri ha noqdo, waxaan lagu heshiin da laguma dhaqmi karo oo qof kasta ma raalli gelin karto. Marka waxaa noo soo baxday
Walma shaashada garaaca dee, shaashada garaaca.
Waxaa noo soo baxday waar iyadoo noocana Iyadoo noocanu madaxweyne yab yabaaba ku takrifalayee, hadduu mid buuxa yimaado wallahi waana la boobayaaye.
Gareeya hee.
Nin inteena aynu samaysana Somaliland laba dowladood ka dhigno.
Su'aal, Dablow.
Ma dhabiga markaasaad ka dhigaya.
Maya, waa su'aal ku saabsan mawduucaagan si aad adigu ugana jawaabtid. Adoo sidaada u wataa. Ansixinta ayaa laga rabay.
Isaba garan mayno.
Ansixinta dastuurka iyo waxa ayaa laga rabay.
De waxaa laga rabay inteedaba ninka hogaamiyaha markaasi tabashooyinka iyo aragtiyaha bulshada intuu ururiyo inaanu xariijin jeexan uu isteed dadka aragtida siyaasadeed isku khilaafsan in meel la isugu la yeedhaabay ahayd, isagoo qofna xariijin jeexan ahayn. Dabeetooda xaggee baynu u dhaqaaqnaa? Maka dane baynu qaadanaa? Maka xuduuda baynu qaadanaa? Maka madaxweynahaynu qaadanaa? Maxaynu ka tegi
Maya, maya, kaama dhexgelayo wax badan, laakiin waxaan kuu rabaa inaan kuu sheego.
Hay sheegin su-aasha waan ka jawaabaan wada hadalkayga.
Maya. Maya. Maya, eeg dee, maya, eeg, adigu dad baa meesha kuu fadhiya, dadkaasaa inaad la xisaabtatid ay tahay. Maamul walbana qof dad baa u fadhiya. Baarlamaanna baarlamaan Iyo aqal saraa baa la mariyo laga ansixiyo waxaan.
eeg. Yar su-aal baan ku sheegay, dhegeys. Imanka tusaalaan kuu sheegay. Soomaaliya maamul goboleed baa la galay. Maamul kasta waa baawar, qof kasta qori buu haystaa, gacanta awooddiisa ku jirtaa. Ninka awooddiisu gacanta ku jirta aanad ka reebi karin, walow kaana ha noqdaan 10 meel isugu tegay, waxaa kugu qasaba ee aanad dilina karin, qorigana ka qaadi karayn, inaad la xaajooto si aanu kuu dhibaatayn. Macdalla waaba maamul goboleed weyn, haddana maamul goboleed kale, haddana maamul goboleed kale. Marka in maadaama waddanka cagaha dhulka dhigin, wada xaajood siyaasadeed iyo xal siyaasadeed oo degan ayay ahayd. Khaatumaa la yidhi Daarood bay matashaa, awooddii ku matalaysa xagga keenaysaa. Maamul goboleed ma aho, looma aqoonsan exactly. Jubbaland baa maqan oo Daarooda.
Puntland bahalka kaasaa maqan. Dabeete kolba kii u fudud haddaan, kolba dhagaxa kii fudud haddaan qaataan la cararman, miyaa la noolaan karaa? Dhagaxana fududa la carar, kan ma qaadi karee. Waa in wixii laysku qaqabtaa, inta culus iyo inta fudud laysku qaadqaadaa dee oo laysku
Xubnahani ma matelaan miyaa marka?
Dee siduu mateli karaa? Waa wax dhagax fudude.
Xubnahan baarlamaanka ilaa xubnay beesha iyagaa keensada soo doortay, kuwanaa leedahay waa dhagxaan.
Ya.
Dad bay soo doorteen oo keensadeen.
Marka dhagax ugama jeeda, yani fudeedka waxaan miisaankan ka hadlaya, miisaanka ag horta sideedaba
Wadada bilaa miisaanay meesha geysteen markii hore miyaad leedahay?
Horta sideedaba baa waddanka Soomaaliya.
Dabla su'aal ma weydiiyaa?
May, anigu horta dee labadii annagii Warsangeligii heshiiskii caawa dhacan ka warramaya ee shalay la seexay.
Oye.
Buurmado caawa ma dhegaysatiin?
Ma dhulkaa lagu saxeexay mise cirka?
Buurmado caawa ma dhegaysateen caawa?
Madaxweyne daaha inoo warramay deedanka.
Buurmado caawa ma dhegaysateen?
Inanku gulaheennii buu joogaa.
Bal dabna update na sii, maxaa buuqa?
Wixii saxana waa sax baynu oranayna, wixii khaladna waa khalad.
Maya, suldaanka suldaan.
Isaga laftigiisu waxa xaggaas iyo buu inooga soo
Horta Buurmado caawa imanka 5 daqiiqo ka hor ma dhegaysateen?
Maxaynu saxiixnay? Sii daa inaad.
Iyo waxaanu saxeexnay heshiis waxa magaalada Ceere Gaabo ee caasimadda u tahay Sanaag. Waxaanu garannay horta magaaladu waa imise degmo, caasimadeedu waa meelma, awoodda yaa leh. Waxaanu ogaanay magaalada Ceerigaabo inay xukunto shan degmo, aqlabiyaduna uu reerka Warsangeliga laha yahay. Degmaduna qiimo male, gobolka muhiimadiisu waa caasimadda. Markaa Warsangeli markay caasimadda joogaan waa power. Sidaas daraaddeed hore siyaasaddeeda qayb ugama yahayn, xukunka qayb ugama yahayn.
Okay, waa yahay, su-aal baa halkaa ka timi.
Haddaba gaandhigaa sug.
Sug, sugda, su-aasha waa lagaa weydiinayaa hagwaane.
Wada cararaysaa ka hor.
Ma dhe carari maayo walaale.
Ardayga qabanaya.
Adigoo habar yooni, maya, adigoo Habar Yoonisa miyaa Warsangeli heshiis la galay mise adoo reer Isxaaqa?
Aan dhammeeyo, yaa Ilaahay yaqaana.
Su-aasha inaad ka jawaabtaa la rabaa.
Waxaanu ogaanay Baran, Dhahar, Hadaaftimo iyo Laasqoray iyo Ceel Afweyn iyo Ceergaabo markastaa la isugu maroojiyo, aqlabiyaddu inay noqonayso Dhahar, Baran, Laasqoray. Dabeete capitalkuna ay tahay magaalada Ceerigaabo. Dabeete kada capitalkiiba wax lagu qaybsanaya. Marka waxaa la ogaaday oo noo soo baxday Warsangeli inuu yahay super powerka magaalada Ceerigaabo oo dulmi dhacay. Marka waa taasaan aqbalay in magaalada Ceerigaabo
Su-aashaydina ku darso ayaa su-aashaydina ka jawaab.
In magaalada iyadoo awoodooda
Anoo garanaya meesha aad u socotid, su-aashaydina ka jawaab.
Yaa Ilaahay yaqaana. Daba degmada Ceerigaabo waxay xukumaysaa, waxay xukuma gobolka Ceerigaabo, waxaa laga xukumaa degmada maga Ceerigaabo waxay xukumaysaa degmooyinkii. Degmooyinkaana nin reer Warsangeliya mooy nin kale ma xukumi karaba oo Ceerigaabo fadhiista dhag baldeeg. Marka waxaan ogaanay magaalada powerkeeda iyo kantaroolkeeda gobolka ugu ballaaran ee gobolka labaad sanaada sandalada Warsangeli inay hogaamiso, ama qabiil ha ku hogaamiso ama qur ha ku hogaamiso, maadaama majority ay tahay. Cid kalena ma ogolin. Annaguna sikin citizenshipkaanu noqonaynaa, iyaguna waa citizenshipkii sakay.
Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo see u gelaysaa iyaga marka?
Ya.
Haddaad Habar Yoonis baa heshiiskaa kula gashay, soo maaha Warsangeli?
Dee may Somaliland ba heshiisay.
Somaliland de waa reer Sheekh, de waa reer Sheekh Isxaaq Somaliland.
Nimanku markay qaylaan aad bay u wanaagsan yihiin nimanku markay qaylaan oriyo habeenkaa maxaa cunteen iyo
Sug, sug, iikaadi awowe, iikaadi awowe.
Adiga gaari.
Horta dablow, haddaad leedahay hadalka waa kaa siisanayna, haddaad leedahay anigu Habar Yoonisa baa Warsangeli la shiray, laakiin adigoo reer Sheekh Isxaaqa, adoo reer Sheekh Isxaaqa, adoo reer Sheekh Isxaaqa Warsangeli lama shiri kartid. Daarood baad la shiri kartaa gobolka Sanaag markay noqoto.
Sooniga ma
Warsangelina meesha aad u eeg, dhegayso dee, war meesha aad u socotidna waa ku garanayaa, rag isfar garanaya baynu nahay, kaamana yeelayaa abtigaxay, way fahanti?
Adigu qolamaa tahay?
Dhulbaanta.
War Suldaan wuu istuqeeyey.
Anigu
Suldaan wuu istuqeeyey, wuxuu ku leeyahay Somaliland baa heshiisay, haddana maxaa waalan?
Adigu qolamaa tahay?
Dhegayso dee, meesha aad u socotid waa ku garanayaa.
Qofki dhib baa hayso, dhumaantu bay doonayaan meesha ka saaraan moogta.
Waxaas inaabti waxaa kaa yeelaya maaha.
Dhexgelaya, bal idinku eeg inaadan Ceergaabo inaan iga dhex gasbo, adigu Ceergaabo xisaabi waxaanu nidhi.
Dablow.
War Dablo waa nin wax kasta ogole, fahma oo dhegeysta.
War gobolka, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gobolka Sanaag oo dhan haddaad
Ninkani wuxuu ogol yahay in Ceergaabo dadka lagu dulmiyey, inaan cadaaladi jirin, in system cusub la isku raaco.
Inaan annagu waxaanu soo qaadnay
Wallaahi haddaad gobolka Sanaag oo dhan Warsangelisid, sidaan Warsangeli kaa yeelin dhul.
Inaar duuliyo, annagu waxaanu soo qaadnay maamkii, waanu eegnay juqraafigii, dhinaca badda, dhinaca beriga, dhinaca buuraha. Waxaa noo soo baxday gobolka caasimadiisu waa Ceerigaabo. Ceerigaabona waxay gobol ku tahay degmooyinka iyo tuulayaasha. Hadday tuulayaashu maqan yihiin, Ceerigaabo gobol noqon mayso. Saas daraad waxaa noo soo baxday leadershipka ama hoggaanka ama majorityga ama aqlabiyadda deegaanka inuu yahay sandaladda suldaanka guud ee beelaha deegaanka Warsangeli. Maxaan markaas sidee wax ku hagaagayaa? Eegda,
War ducaa laga aqbalay.
Hadda baan
Ducaa laga aqbalaya, ducaa aan laga aqbalayna amiin lama yiraahdo, ma maqashay horta?
Daa madaxweyne.
War suldaan, war suldaan, duleysra ma maqlaysaa? Hal su'aal baan soo xasuustay. Riwaayadda waxaan soo xasuustay, ma xasuustaa Sooraan iyo Jawaan uu leeyahay shalayna anaga madaxna uu lahaa ii kaadi, kelmaddaa ku darsan inaa kelmaddaas ku darsanaya kaadi.
Baan dhigaya, waa hadalka ku taaga markaasaan dhigaya.
Mee kelmaddaasaan ku darsanayaa, waa kaaga baxayaa, kelmaddaas ku darsanaya. Waxaan soo xasuustay riwaayaddii aad baan soo xasuustay. Shalayna annagaad madaxa nala soo gashay, doraadna foostaad madaxa la gashay, warad magaaladaas ka bax nacsiyow, ma garanaysaa?
Oo inaadan nimankii
Hadda
War waaye war horta
Inaadan eeg waxa garan
ninkan warayste, ninkan warays baa ka qadayaan maadayra ii yara daaya bilaa calayk. Hal laba laba minute waxa laygu jiro baalka.
Waxa inaad markaa noo soo baxday.
War Dablo, waxaa tiri beesha Warsangeli iyo Somaliland baa shiray. Waxaad tirahdeen haddaanu Somaliland nahay reerkaa lagama maarmayo oo gobolka yaga awood ku leh. Waa garan, intaa waa fahanay. Maxaa markaa ku shirteen? Maxaa ku shirteen? Waxaa ku shirteen baan rabnaa.
Hortaniyo wixii Buur Madooba caawa fashiliyey habaarqaba weeye kaasi. Sirtii waraysigiisa markaad dhegaysataan waxbuu ka ogaa. Aniguna waxbaan fashilinaya laytaa kelimaa dadka halkan joogaan waxbay duuduubaan yeelkadeeda, waxna waan qari, waxna waan sheegaya. Niyow inay magaaladaasi nabad u baahan tahay ayaanu isla garanay. Saami qaybsi siyaasadeeda cusubna in la keeno iyo weji cusub, wixii hore ee la kala tabanayeyna laga wada hadlo, fadhi muddo soconaya oo laga baaraandegayo wixiina la galo. Laakiin halkuu Somaliland waxay doonayaan iyo Warsangel iyo Maakhirku waxay doonayaanna waanu aragnay. Annagu waxaan dabeeto waxba isu soo dhadhawaaday, dabeeto wixii baa loo laga wada hadlaya. Iminka processkiisu bilaabmaya, goobtii iyo barxaddii ilaa 3 months bay soconaysaa. Wax horoo tegay baa laga daba tegayaa, wax horoon la gaadhna waa laga wada hadlayaa. Laakiin qodobka annaga haddaan nahay Isaaq aan qirnay ama Somaliland waxa weeyaan Warsangeli inay yihiin dadka aqlabiyadda macal Isaaq. Haddii la isku wada daro wax kaloo waa aqlabiyadda ilaa magaalada nagu hogaamiyaana gobolkaana waxba ma hagaagayaan. Marka gobolka Warsangeli waa inuu leadership ka noqdo siyaasadiisa, farsamadiisa iyo hogaamintiisaba. Intaanu qirnay waa intaa.
Waay, intaa waa kula gartay. Marka dhankiina xagga waxa weeye hadda heshiis cusub baa wadaan.
Wadnaa.
Waay.
Qoladan Sool baa ugu dhow meel.
Waaye.
Maya, Argaamay,
waaye dhibaa jire. Su-aashaan War balmuudkay galdayna miro halkan ku dhameeyaan.
su'aal baan weydiin lahaa Dable. May, su'aal baan adu su-aashaada weydiiso, anu su'aal baan dhex raacsanaya. Reer Dablow, waxaad noo kaloo noo taabataa ciidamadii xidhnaa maxaabiista ahaa qaabka la isku dhaafsaneed ee shirka way ku jirtay. Anu kale waa ka warhaya, xogagaal baan ka.